Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xubnaha guddida doorashooyinka qaranka oo hogaaminayay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa waxay labada dhinac iska xog wareysteen shaqadii cuslayd ee doorashooyinkii madaxtinimo ee dhowaan dalka ka qabsoomay oo u dhacday si daah furan oo xor iyo xalaala. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha la doortay Eebbe uga baryeen inuu ku asturo isaga iyo ku-xigeenkiisa mas-uuliyadda culus ee ummaddu codkooda ku siisay. Madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Komishanka Doorashooyinka ku ammaanay inay dalka ka hirgeliyeen doorashooyin sumcadda Somaliland kor u qaaday. Madaxweynaha la doortay waxaa sidoo kale kulankaas ku wehelinayay labada sarkaal ee xisbiga Wadani u qaabilsan la shaqaynta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo kale ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen iyo siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.